Waa inaad labada dhegood ka raacdaan, waana helaysaan ninka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa inii dhaartay saddexda isinoo Ilahay $500 ku siinayaa. Tanta wasmo waa kasoo dherigto, xildhibaanadii oo dhanaa kasoo dhexbaxay. Dameerkii Mahdi Guuleedna waa fuulay. Maxaa ka sugay marka? Aabbaheedna aqalka sare waxaa lagu geeyey wasiirka gabadhiisa. Marka gabadhan inaad fuushaan oo cajal iiga soo duubtaan waa ballan Ilaahay. Waad ay taqaanaan dadka yaqaana inaan bixinayo lacagtana. Wallaahi waa dhigahayaa Dahabshiil, waa dhigahayaa Muqdisho ama taajkaa inii dhigahayaa waagu markuu.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Cabdulaahi Yar Official. Muuqaal cajiiba ayaan idiin haynaa. Dhowaanahanba waxaa baraha bulshada isdhex ordayay iyadoo lagu dhegan yahay wiil iyo gabadh ka tirsanaa xisbigii talada ka degaya Nabad iyo Nolol, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Tera iyo Nimco Abwaan Qorane. Aanu imaane, Nimco Abwaan Qorane ayaa waxaa baraha bulshada kasoo muuqatay maamo weyn, islamarkaana sawirkeeda taleefonka shaashadu u saaran yahay, iyadoona sheegaysa in gabadhaasi shaqsi walba ay uu siduu raba ka samaystay, iyadoo markaasi ceebeynaysa gabadha lana doonayso xumaan iyo sharaf dhac. Balse taasi ayaa noqonaysa hooyadani in ay garan weysay sharafta dumarnimo, islamarkaana ay gabadhani la ogeyn waxa ka dhexeeya. Dhanka kale, Nimco Abwaan Qorane oo baraha bulshada caanka ah ayaa baryahanba waxaa baraha bulshada ka taagnaa in sharcigeedii socdaalka ama baasaboorka lagala laabtay, sida wararka qaar sheegayaan. Haddana maamadan ayaa waxa ay sheegtay in gabadhaasi ay doonayso wiilal ay lacag siiso, islamarkaana ay u soo duubaan iyadoo la faro xumeynayo, waa sidai hadalka u dhigtay. Daawada adigani daawanaya, maxay kula tahay maamo Soomaaliyeed oo sidan u dhaqmaysa, balse gabadha ay sidaasi la doonayso ay tahay gabar sida ilmaheeda oo kale ah? Daawad, hadduu muuqaalka kusoo gaaro, share garee, like la dhac si muuqaalka meel fog u gaaro. Halkani waa Cabdullaahi Yar Official, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.